Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo maaragtay iga danqadaan sida xanuunka maanta xanuunkan ahay.
Cabdiwahaab Xareed Xuseen waa 25 jir muddo ku xanuunsan magaalada Dhadhaab.
Dhakhtariintani maxay dhaheen? Cudurkan dalka dibadiisa inay maaragta lagu qaado oo maaragta lacaga 5 milyan ama 4 milyan ka kacaysa ma kugu filnaan kartaa un.
Labada gacmood ayuu xanuun kaga dhacay, waxayna noqdeen boog uu ka socdo dhiig, dhacaan iyo malax oo uusan waxba ka qabsan karin.
Walaalaha muslimiinta maanta waxaan ka codsanayaa inay maanta iga danqadaan oo maaragtay ila qaybsadaan xanuunkan i hayo. Ani adduunka la joogo maanta hooyo iyo aabbana ma qabin.
Calaacalaha labada gacmood iyo faraha ayaa ugu daran.
Dhibaatada aan haysta waa aragtiin. Gacmahan inuu Ilaahay sida aniga iga dhigin inuu iga dhigin, walaalaha fiyow ee dal iyo dibad joogo inuu Ilaahay sidan oo kale iga dhigin, in ay soo xasuustiin oo ay soo xasuustiin baan maanta maxaa leeyahay baan iga baahan yahay.
Cabdiwahaab ayaa marar badan la ilmeeyey xanuunka haya iyo tabar la'aanta dhaqaale.
Muslimiinta baa ka codsanaya inay maarata iga daqaan oo ay maarata xanuunkan iga dareemaan. Waa ogtiin gacmo dhibaatada gacmo, waa ogtiin gacmaha shay waa shay muhiim ah. Walaalaha muslimiinta, weli sidii baan u dhibaataysan yahay.
Cuntada waa in afka loo geliyo, saxarada laga dhaqo, maadaama gacmihiisu ay dhaawac yihiin.
Gacmahan waan aad baan u dhibaataysan yahay. Hadday noqoto saxaro, hadday noqoto iskama dhaqi, hadday noqoto maxaa lahaye wax walbaba, shay walbaba aan ama cunto ha haato, afkaa lii geliya. Marada sidoo kale ma xiran kari, waa lii xiraa. Musqusha waa ligeeyaa. Walaalayaalow, walaalayaal, maxaa leeyahay, maxaan iga baahan yahay maanta? Maxaa leeyahay, gurmud baan iga baahan, gurmud.
Calaacalaha labada gacmood iyo faraha ayaa ugu daran.
25 jir baan yahay oo akhristay maadi diin baan akhristaan yahay. Lixaadkiisa maanta qabi haddaan qabi lahaa, lixaadkiisa aan qabi aan lixaadkiisa qabi lahaa, asagaa isku filnaan lahaa baan. Walaalayaalow, dal iyo dibadda nin kastoo joogo inaad maarata iga soo doonqatiin, maarata garab istaagtiin baa maarata naga baahan yahay.
Ehelkiisa ayaa ka warbixiyey dhibka haysta Cabdiwahaab, waxayna baaq bini'aadanimo u direen muslimiinta Soomaaliyeed.
Wiilkaas oo bugto badan oo waqti dheer qaadatay, aabbihii iyo aadii oo nool xanuun ku dhacay, ilaa saacaddan aad ugu rafaadsan. Haddana aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen, agoon iyo rajay ah, dhowr iyo 20 jir, aqoon diin iyo maadiba maray, haddana curyaan oo gacmaha dhibka hadda sawirka hadda arkaysiin xanuun waqti dheer kusoo qaatay u rafaadsan. Yaan walaalahay muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel ay joogaan waxaan codsanaynaa, wiilka gacmihiisa waad aragtiin. Wiilka mara wax loo taray, Kenyatta baa la geeyey. Wiilkaa wixii loo goray way meeshaas kaga soo kusoo dhamaatay. Waxaa lasu raacay oo dhakhaatiirta inaan wiilka meesha waxba kagama qaban karno. Wiilka darsida uu jifuu kusoo noqday, wuu ka soo daraan dhihi karnaa anaga markii saan ku hadda saan ku arag wuu ka soo daray. Walaalaha muslimiinta waxaan codsanaynaa, wiilkaa tabar waan u la'an. Waxaan codsi u dhimanaynaa walaalahan, Ilaahay khayr hana siiye, wiilkaas inaad garabka nala qabataan. Haddaan hanti haysano oo waxaan haysan amaana calcalin.
Muxsiniinta Soomaaliyeed ayuu si naxariis leh uga codsaday inay soo caawiyaan.
Ma qabaan, annagana waa la hanti yar, wixii gurmad ahna waan u samaynay, ayakana waxba ma qabaan. Muslimiinta waxaan ka codsanhaynaa gargaar wiilkaa dhiban saxarada laga dhaqahayo, kaaljikada afka loo gelina, cunadana la siinhayo, xanuunka la fadhiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanhaynaa inay gargaar iyo gacan naloo fidiyo.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa wiilka garabka in nala qabto. Wiilka 20 jirka eed aragtaan ee maadiya qur'aanba bartay, ee hadda maanta gacmihiisa saan saxara aan iska dhaqi karin, waxba aan qoran karin. Ninkanayta waxaan rabnaa inaad garabka nala qabataan. Ilaahay ajir inuu inaga siiyo, annaga aana saacidaysaan oo naga farxisaan walaalaha muslimiinta. Walaalayaalow, intaasaan rabnaa. Walaalayaalow, waa idin ducaynaynaa.
Wiilkaa nala qabta, wiilkaa caafimaadkiisa nala raadiya. Waan ku rafaadsannahay, waqti dheer buu xanuunsan yahay. Hooye aabbatoona ma qabo wiilkan. Wiilkaa aad iyo aabihii way dhinteen. Walaalayaalow, hanti ma qabo, annaga uma hayno.
Sheekh Sahal Maxamed Colaad oo ka mid ah ducaadda magaalada Dhadhaab ayaa muslimiinta ku booriyey inay garab istaagaan miskiinkan xanuunsan.
Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Waxa lagu sheegay iyo waxaad aragtay way kala yihiin. Wiilkan hadda gacmihiisa saxariirta ay yihiin iyo silaca, indhihiina idin shaahidaho ku aragtaan. Keliya ta walaalayaal, ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan wuu kurbaysan yahay, culays baa haastaa, waa wiil dhalinyaro ah. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ninkii ka faydo qof mu'min eh kurba, kurbadaasoo ka mid ah adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa asagana kurbada ka faydaya maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo oo wax walba oo dhan, muxuu ahaay, ii sheeg, waxaad oga baahay badanta uusan jirin culays jiro darteed, maalinta ayadoo Ilaahay kurbada adna kaa faydaya. Sadaqadane addoonka markuu dhimanayo waxyaalaha uu jeclaanayo inuu sameeyo ayay ka mid tahay oo uu tamanin doono. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: war xoolihiina wax ka bixiya, waxaan idin siinaa qaar ka mid a bixiya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.